Ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami. Meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolo qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libisan soo istaagay. Inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey, runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay-addii booliska aheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibidahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qofoo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana lacafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Ilaahay idinkii annaga ka baarlamaan ahaana dastuurka ayaa wuxuu tilmaamay cutubka koowaad, qodobka 18aad, qodobka 10aad, qodobka 20aad, 21aad, dhammaan karaamada aadanaha, xorriyadul qowlka, maxaan ku rahdaa, hanti qofka uu leeyahay inaan lagu xadgudbi karin, dhammaan qodobkaas taabanaya. 21kii bishii dhammaatay xaafadda Tokyo ee Yaaqshiid, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda in la dumiye la rabay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.